Raggii Soomaaliyeed oo maalmahan ka daba dhacaya dumarka Marocco waxay heleen iminka gabdho ka raqiisan, ka qiimo jaban, kana qurux badan, diinta Islaamkana si adag u haysta.
Gabdhaha diintana waa barteen, cilmiga maadadana waa barteen, maasha Allah, meel walba waa ka dhisan yihiin, maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin.
Laakiin su-aasha ama arrinta xiisaha leh waxay tahay, markaan dalkan waxaa keentay Xaliimo. Xaliimo oo markii horeba dagaal weyn la gelaysay Faarax, dacwana ka qabtay in laga aado dalka Morocco, ayaa keentay dal cusub oo ah Kazakhstan, kaas oo ay sheegtay in dumarka halkaasi ku nool ay yihiin dumar ay hayso rag la-aan, raggoodu aysan guurka aysan dan ka lahayn. Percentageka marka laga hadlaya dalkaasina ragga iyo dumarku ay fara badan yihiin dumarka, qiimaha guurka uu yahay raqiis. Marka aad doonanaysid gabar dalkaasi u dhalatana, waxay sheegtay in sidii boqor oo kale laguu soo dhaweynayo oo farda cascas inta lagu saaro lagu gelbinayo weliba, oo sidii boqorkii oo kale aada u noolaanaysid. Haddaba mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool ayaa fariintan usoo dirtay ragga Soomaaliyeed, iyada oo sheegaysa in loo baahan yahay in raggu ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, iskana daayaan dumarka Morocco oo qaarkood tigistii dalkaasi ay dhibaato weyn kala kulmeen. Haddaba ila daawo marka hore muuqaalka gabadhan ay ku sharaxayso dalkaasi rag la-aanta ka jirta, qiimaha guurka iyo sida ninka halkaasi gabar u doonto u noqonayo boqor, isla markaana si heer sare ah loo soo dhaweynayo. Ila daawo gabadhan.
Faaraxyaasha Soomaalida ee Maroko u ordaayay, maanta waxaa idii hayaa meel Maroko ka wanaagsan, maxaa la dhahaa, rag la-aanna hayso, dumarkana aada ugu badan yihiin, ragga muslimaadka ahna aada looga baahan yahay. Maanta wadankaa idiin haayo waa wadan la dhaho, waa wadan dumarkooda aada u qurux badan yihiin, waa wadan dumarkooda, maxaa la dhahaa, diinta aada ugu wanaagsan yihiin, waa wadan dumarkooda, maxaa la dhahaa, gabdhaha diintana waa barteen, cilmiga maadadana waa barteen, maasha Allah, meel walba waa ka dhisan yihiin, maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin. Mana ahan Afrikaan, to be honest, ma ahan Afrikaan, mana ahan Carab, waa dad qurux badan oo reer Yuruba. Waa wadanka Tartanistan. Can you believe, adiga oo nin ah oo raba guur, haddii aa wadankaas tagtid, waxaa lagu soo dhaweynaya sida boqortooyada loo soo dhaweeyo oo kale? Miga aaminaysaa? Nimankii Carabta saas koronkor waa isku koronkoreeyeen meeshaas sidan dhaafin. Faarax Lugabaasto waa ujeedaa, Xaliimo waa ka cararaysiin. Soo anagana anina meel wanaagsan oo, maxaa la dhahaa, isdhehe wiilasha walaalaha ah, maadaama Soomaalida kasii cararayaan, meel wanaagsan, gabdho wanaagsan leh.
Waa hagaag, waa fursad kale oo usoo baxday ragga Soomaaliyeed sida gabadhan ay sheegayso. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, sidee baad u aragtaa fursaddaasi ay gabadha Soomaaliyeed usoo bandhigtay ragga Soomaaliyeed? Dumarow, idinkuna sidee baad u aragtaan in raggii Soomaaliyeed ay heleen dal kale oo gabdhihii Marocco mid ka raqiisan, diintana ku ad adag, aad iyo aad u wanaagsanna ay helayaan raggii Soomaaliyeed? Maxay saameyn hoo idinku yeelan karaan? Waa aragtidiina ayaad ka dhiiban kartaan. Laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay, wax kasta oo dhaca, dal kasta oo la tago, meel kasta oo adduunyada la tago, gabar Soomaaliyeed wax ku qiimaha la arki maayo. Gabar Soomaaliyeed sida ay nin Soomaaliyeed u dhaqda, gabar u dhaqi kartana la arki maayo. Waxaan leenahay waanu jecelnahay dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinkeyn, gabdhaheyna, xaasaskeenna, dhammaantood aad iyo aad iyo aad ayay u sarreeyaan, cid gaari kartaana ma jirto. Waa gabdho wanaagsan, qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh, qurux badan, caraf badan, udgoon badan, meel kasta ku wanaagsan, reer dhaqaalka ku wanaagsan, caruur korinta ku wanaagsan, diinta ku wanaagsan. Sidaasi darteed waxaan horta marka koowaad muuqaalada caynkan oo kale ah waa inaad u fahamtaan inay yihiin kaftan iyo iskululaysi iyo baashaal. Laakiin haddii xaqiiqada timaado iyo runta, gabar Soomaaliyeed wax gaaro la arki maayo, sababtoo ah adduunka meel kastoo la tago iyada ayaa ugu qiimo badan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in gabdhihii Soomaaliyeed laftirkooda ay dhaliil weyn leeyihiin, oo ah inay guurkii qaaliyeeyeen, meherkii qaaliyeeyeen. Sidaasi darteedna wiilka dhalinyarada ee guursanaya uu u baahan yahay lacag kumanaan kun oo dollara si uu u guursado. Waxaanse ugu baaqaynaa in guurka qiimihiisa la yareeyo, meherkana la yareeyo, sida ay diinteennu farayso, oo ah meher midka ugu yar ayaa ugu barako badan, sida ay diinteenna Islaamku ay sheegtay, nabigeennuna uu caddeeyay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, aragtidiinana commentiga ka dhiibta.
Follow soo dhaha Facebook pagekayga dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Sidoo kale mid ha iloowina 20,000 oo subscribe inaad gaarsiisaan YouTube-kayga iyo TikTok-gayga hadda aan furtay, inaad follow soo dhahdaa. Mahadsanidin.